Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay oo booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa ururka Midowga Africa waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan uuna haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahday, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad inuu ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursaddaasi fursad aada iyo aada u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaal dhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybta uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aada iyo aada u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhowow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaanto fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawo dalkaagii. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayaan doonaya inaan horta mahad u jeediyo, waayo kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan xadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malayn. Shucuurtaasina muddo 30 sano ayaan qabnaa. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malayn. In dheeraadana nigalama bakhiilayno af Soomaaligayga ka dheeraalehaada. Kolka waxaan odhan lahaa sidii runta mudane madaxweyne Xasan Sheekh dadaal weyn buu soo galay, dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay intuu talada hayo, waayo maanta Security Councilka non permanent member ayaa Soomaaliya ka noqotay. Fadliga yaka isagaa iskale. Ta labaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale.
Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana wuu ka qaaday, fadligana isagaa iskale. Wixii islaaxaad la yidhaahee reform uu ku dhawaaqayna waa la garanayaa. Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maaha. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada. Tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiye aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Caawana waa habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 oo sano ka hor ay ahaan jirtay. Khayraadka oday adeerkayaa safiirka ahaan jiray halkan sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaharkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti. Caanihii iyo hilibkii iyo bariiskii aan duhurka iibsanno habeenkii ma nucni jirin buuri, waan daadin jirnay. Kolleyba surf yar baa ku jira, laakiin khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa. Kolka madaxweynuhu iminku wuxuu iga lahaa bariiskan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba. Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay, mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay, hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.
Walaalkeen guddoomiyaha ururka komishanka ururka Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta waddan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowga Africa iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aada iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Africa maanta jira, kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Africa 1970-kii iyo 80-meeyadii. Waddamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qeyb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowga Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waa tii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneed xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, Ururka Midowda Africa waa u istaagay isaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, waktigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta Ururka Midowda Africa wuuna garab taagnaa iyo muxuu ah xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeysyo badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idankiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hoggaanka Maxamuud, Mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa Maxamuud inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya in uu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowda Africa inay u taagnaa doonto, hoggaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono. It's a great opportunity for Somalia and for me to receive today His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, the new chairperson of the African Union. Very much grateful for him to make Somalia the first country visited after he took over the office. Somalia and the African Union has a long history. We are, as Somalia is a founding member of the Organization of the African Union, OAU, an active member now, the African Union as well. Somalia has participated actively in the liberation of Africa in the 1970s and the early 80s, and we have contributed a lot. Today, Africa has paid back us the sacrifice, the African boys and the African girls who came to this country to support Somalia to stand its own feet again. We really recognize and appreciate that level of sacrifice that the African Union and the member states of the African Union has made for Somalia. Today is another great day that we had a new leadership and a new mission, which we hope that will finish the task that has been assigned the African Union 18 years ago. Somalia has proven to be a very successful experience and experiment for the African Union as the African problems for the African solution for African problems, which has been proven that it is a fact and doable, and Africa can do and solve its own problems, of course, with the support of the international partners and the international community as well. We're looking forward, the new mission will succeed and achieve its objectives under the leadership of His Excellency Chairperson Mahmoud, and we are very much grateful for that. Your Excellency, welcome to Somalia again. We are very much grateful that you are here. Thank you very much.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, holka hor iyo horaanta waxaan doonaya inaan mahad u jeediyo madaxweynaha. Mahaddaasi ugu horeysa waa soo dhoweynta quruxda badan ee ka muuqato walaaltinimadu ee lanagu soo dhoweeyey maanta aeroportka Aadan Cadde, aniga iyo wafdiga ila socda. Ta labaad, mahad gaara ayaan u sidaa isaga aan u fidinayaa, waayo madaxweynihii ugu horreeyey ee taageerada ii fidiyey kolkaan murashaxnimadeydii aan ku dhawaaqay, si qoraal ah ayuu igu gudbiyey. Waadna ogtihiin marxaladahaas Ay soo martay taageeradaasi. Kolka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Talabaad, walaaltinimada ka dhaxaysa dalkayga aan ka soo jeedo, inkastoo maanta aan guddoomiyihii guddiga ururka Africa aan madax u ahay, guddoomiyihii aan u ahay, haddana shucuurtaas waan qabnaa, walaaltinimadaasi halkii unbay taagan tahay. Kolka haddii aan booqashadeedii ugu horreysay aan dalalka aan ku tago aan ku bilaabay Soomaaliya, waxay ka tarjamaysaa ama tusaale u tahay ahamiyadda aan siinayno Soomaaliya haddii aanan nahay ururkii Africa, Midowda Africa. Ta saddexaadna, waxaad ogaatiin, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii howlo badan bay soo galeen, nabaddii bay soo dejinayaan, sidii runta la dagaalanka argagixisadana meel fiican bay kaga jiraan. Maanta sumcaddii iyo magacii Soomaaliya heer sare u socdaa. Igama aha yani hadal sidaan u tuurayo, sidii runta haddii la yidhaaho qaantii iyo deyntii Soomaaliya lagu lahaa in badan baa laga masaxay. Taasina waxay ku tusaysaa dib u habeentii sidii maaliyadda dalka loo maamuli lahaa, dib u habeentaasi dayactirka ay maaragtay ay ka qabteen shaqo culus weeyaan. Maanta Soomaaliya waxay ka tahay qayb bay ka tahay UN Security Councilka. Waa sharaf iyo cizi Soomaalida iyo Soomaaliya usoo hoyatay. Taasina waxa weeyaan waa dadaal loo galay, ictiraaf iyo aqoonsi ay ka heleen xagga diblomaasiyadeed. Ta saddexaadna, maanta Soomaaliya ururka maaragt East African Community ayay ka qayb tahay, qayb bay ka tahay. Waxaad ogaatiin yani nataa'ijkaas oo dhan ama natiijooyinkaas waxay ku yimaadeen dadaal, siyaasad maaragtay suuban oo hufan oo ku salaysan xikmad oo hogaamiyuhu uu yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqadii halkaa ka sii wad. Annaguna waan haddii aan nahay ururka Midowda Africa, waxaan u jadiidinaynaa cahdiga aan leenahay Soomaaliya aan isgarab taagaynaa. Wixii dadaal iyo itaal iyo karti iyo maal ay ururku leeyahayna waan la garab joogsanaynaa. Leanna waxaan dareensannahay Soomaaliya taariikh ahaan kolka la eego aad iyo aad bay wax u tartay, qaaradan bay wax u tartay. Ururadii berigaa jiri jiray gobanabadoonka ahaana Soomaaliya taageeri jirtay. Soomaaliya waxay ka qayb gashay dhexdhexaadis badan oo kaga qabo toddobaataniyadii ilaa maanta. Soomaaliya waxay leedahay door asaasiya, door fiican oo maanta lagu ixtiraamo. Kolkaa annagu haddii aan maanta aan ku horeynay Soomaaliya, waa abaal celin un baan u joognaa meesha, sidii runta abaalkaa baan celinaynaa. Talabaad, sidii uu sheegay madaxweynuhu, ciidano badan oo dalal badan oo Afrikaanka ka socdo oo TCC la yidhaaho, askartoodii baa meesha ku dhimatay, dhiiga ku bixisay, naftoodii hurtay. Taasina qadirin gaar ay naga leedahay. Dadkii dhintayna dalalka TCC gun kama soo jeedaanoo Soomaalidu in badan bay u dhinteen. Kolkaa taariikh weeyaan. Kolleyba nabaddu waxay leedahay qiimaha bay leedahay, inaan nafta loo huro ayaa loo baahan yahay. Kolkaa dadaalkaas waan sii wadaynaa, cahdigaasi waan la garab joognaa Soomaaliya. Maantana ogaada, Soomaaliya marxalado fiican bay socotaa sidii runta, inkastoo hadalladan social mediaga laga sheegayo ama jaraa'id oo dee xumeynaya sumcadda Soomaaliya ayaa jira, laakiin ogaada, annagu haddaan nahay ururkii Midowda Africa, waxaan aaminsannahay inay Soomaaliya kadartan dhowaan ka bixi doonto oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hogaaminaya dalkan ayuu ka saari doonaa. As the African Union, we need to continue to deploy the utmost effort needed to bring this post-ATMIS mission and to reach the goal of launching the AUSSOM mission by July 2025. There are still some challenges, financially speaking. There are a lot of logistic challenges, but I think the goodwill is here, the readiness is here. We are committed to improve the way we are delivering services as the African Union. I also would like to seize this opportunity to pay tribute to all the fallen soldiers, either from the TCC member countries or from the Somali Defense Forces. I think this is the price of peace and stability that they have paid with their own lives. And I also think that we need to continue and to pursue our efforts. The African Union will continue to support The Somali government to restore security and promote peace in Somalia. The African Union Peace Mission in Somalia is, as I said, in the transition period. And I also want to underline here that these challenges can be overcome, but we need engagement, we need commitment, we need the support of the international community. I will be engaging the international community and the partners tomorrow. I have already started in Addis Ababa to speak to some of our partners so that Somalia is not abandoned and Somalia keeps being the center of interest of the international community. Today, Somalia is a member of non-permanent member of the Security Council. Somalia is playing a key role at the international arena. So how come that today some of the partners are turning their back to Somalia? This is something that has to change. And we are, as the African Union, indebted to Somalia. And we are also the organization that is proud of having its soldiers in this country with the collaboration of the Somali government. I would like to express my heartfelt gratitude to His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, and also pay tribute to his relentless efforts to bring back Somalia on its feet. And I think in the near future, we'll see that change, and we wish Somalia, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, his government, a full success in the next steps forward. Thank you very much.
Thank you. Waa mahadsantihiin.